Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Sheekadan idiin wado marka haddii aan u guda galo, xaqiiqatan sheekadan waxaa ila soo wadaagtay gabar markii subaxii ay qisadeeda ama sheekadeeda ila wadaagaysay. Xaqiiqa alasey iyadoo jawigu yahay inay ila soo hadashay aad iyadoo u murugsan, aan awoodin xataa codka inay duubto, murug badan ay ka muuqato. Wallaahi waxaan awoodi waayey subaxaas xilligaas quraaca isku diyaarinayay, xilli alaseeyey noo aheyd, xaafadda dhan waa laga hurday. Waxaan awoodi waayey inaan inta quraacdo kadib gabadha sheekada ka dhageysto, because WhatsAppka maanta haddaa aragtiin WhatsAppkayga inta qiso ku jirto ma xisaabi kartid. Waa kala horumariyaa sida loo kala dhiban yahay. Gabadhaa marka yacni qof ooynaayo walaashaa ah ma fiiri kartid oo dhibaata ay haysato, please ilaa hadal, please arrintan iga dhegeys ku dhehayso. Inta waqti siiyey oo quraacdeydii meel iska dhigay ayaan dhaha, maxaa ku haysto, ii sheeg. Markii hore waxaan dhahay codad iisoo duub. Markii dambe xataa waxaan dhahay, markii arrinteeda aan arkay inay aada u xanuun badan tahay, xagee kaasoo waca aan kula hadlay. Qofku markuu dhiban yahay, hadduu keligiis is yacni cunuqabateeyo uu qof la sheergareynin ama qof uu sheekada u sheego uusan haysan, aaday u dhib badan tahay. Waan dareemay gabadha inay dhib haysto. Markii dambe waxaan dhahay, xagee kaala soo xiriiraa? Facebook waxaan dhahay igu soo darso ama aan kugu darsado si aan iskula hadalno. Marka way awoodi weysay qofka dhibaatadan ay ka tabanayso ama saan u dhibaateeyey onlinekiisa inay aragta ma rabto. Adigu markii dambe codadaa isku duubnay, alxamdulilaah. Ayadoo maqsuuday horta iga tagtay, waxayna tiri, abaayo, walaalaha u bandhig sheekadeyda xanuunka badan. Waxaan ahay qof aada u murugsan, cabursan, dareemayso ayada dhan inay yacni cuntadii ka go'day, problem ziyaado uu haysto. Marka waxay ii sheegtay, waxay tiri, abaayo, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday, tiri, anigoo dhalinyaro ah inaan bilaabay inaan haasaawo ama aan ragga la sheekaysto, sida gabar walba marka ay soo qaangaarto ama ay sheeko soo gaarto ay shukaansi ama haasaawo u bilowdo. Waxaa iga soo xumaaday, tiri, xiriiro fara badan. Waxaa jiri jiray, tiri, in aabahay oo xanuunsan aan hayn jiray xilli muddo ay ugu qaadatay inuu aaba aada iiga tabcaanay. Waxay dhahday markii aabbo uu iga tabcaanay, uu iga jiraday, ugu dambeyntii Allah u naxariiste aabahay waa uu dhintay. Waxaan dareemay, tiri, dhimashadii aabahay kadib cidlo fara badan, murug fara badan, ilaa markii dambena Ilaahay subxaana watacaala waa isabarsiiyeyey, tiri. Awal waxay tiri wax walba aabayaan la sheergaray jiray, wax walba aabayaan u sheegan jiray, adduunka hal walaal keliya ila dhashay. Adigu waxay tiri dhimashadii aaba kadib cidlaan dareenay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri xiriir dambe inaan yeesho ama haasaawo dambe inaan bilaabo, inaanba go'aan ku gaaray inaan iska dhaafo. Anigoo noloshaydii saas iska tahayay tiri, adduunka dee wixii dhacaya way dhacayaane, ayaa waxay tiri habeen habeenada ka mid ah anigoo Instagramka ku jira live ayaa wiil, waxay tiri, livekii soo galay, liveku igalaha hadlay, waxbuu iisoo qoro commentiyaal. Wiilkii kabacdi luuquu iisoo galay, sida dadka loo tuuro makasiis iyo iskala kay kaftamay. Kaftan dheer kadib waa isbaranay, si walaaltinimaa isku baranay. Wiilkii walaaltinimadii baryey socotay. Markii dambe wiilkii wuxuu dhaabaayo, waa kaa helay, waxaan jeclaa lahaa inaan xiriir sameyno. Aniga waxaan ku noolahay wadan ka mid ah wadamadan Latin America. Anigana waxay tiri waxaan ku noolahay, abow, magaalada Muqdisho, soo dhawow. Waxaan iriyay tiri marka, abow, ani xiriir kuma degdegi kari because xiriiro badan ayaa iga soo halaabay, hadda xiiso uma qabo inaan xiriir sameeyo. Ani waxaan ka cabsanayaa, tiri, xiriir walba markuu burburo muruga ii imaanayso, wuu isaameynaa. Ani mustaqbalaan rabaa, nimankii mustaqbal ma rabaan. Go-aankayguna awal wuxuu ahaayay tiri nin dambe oo magaalada Muqdisho joogo in aanba xiriir la sameynin, because waxay tiri xiriiro badan aan sameeyey, xiriir walbuu iga khasaarayay. Awalna dhibaato hadday igu soo siyaado ama aan murugoodo, aabahay saaxiib camal uu ii ahaayay tiri, Allah u naxariistee, waa la sheergarayn jiray tiri, waa wax walba igu soo kordhaan u sheegi jiray, waa ku nafisi jiray. Laakiin hadda waxaa isiri aabbana kuuma noolo, walaalkaana waxma sheegi kartide, xiriir dambe iyo shukaansi dambeba ha bilaabin. Anigio saas wiilkaa markuu hawada soo galay xiriir iga dalbaday, waa u sheegay, waxaan dhahay, abow, xiriir diyaar uma ihi because aniga hadda ma raba inaa haasaawo iyo problemkiisa isku furo. Adi markii dambe wiilkii wuu iga hari waayey, wuxuu isku dayay inuu ikasbado. Markii dambena waxaa noo bilowday inaa xiriir yeelano. Xiriirkeenii kadib wuxuu ii noqday wiilkii wiil aada u wanaagsan, kalgacayl badan i tusay, wanaag badan i tusay. Marka waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha kamid anagoo xiriirkeenu qurux badan yahay, walaalkaygii iga yaraa oo jaamacad dhiganayay in uu u baahday In aan xaflad u sameeyo kale ama hadiyad guddoonsiiyo jaamacadda markuu ka qalin jabinayo. Ani wax ma haysto, dhaqaale ma haysto, waa iska murugeeyey tiri. Aabba wuu naga dhintay, dan qofna garab taaganoo maanta walaalkay hadiyad siinaysa ma lahan. Walaalkay waxaan ku dhahay, maxaa jeclaa lahayd inaa hadiyad lagaaga dhigo? Telefoon iPhone uuba dalbada, waaba wiil iska damac weynba, because dad aanba waxba haysan telefoon iPhone markaa dalbatay intee laga keenaa? Waa adigu wiilkiyaan la sheergareeyey tiri, asaaba iga fahmay inay xoogaha xaaladaydu dabiici ahayn oo waxay ku taagan yihiin lacagta. Wuxuu dhahay, soo ogow intuu joogo anaa soo diraayo. Sidiiuu kusoo diray, walaalkay xafladda u suubiyey, sidiiyaa ku guddoonsiiyey. Kabacdi sheekadeenaa sii socotay. Wiilkan wuu i dhaqaaleyn jiray, wuu i wanaajin jiray, xiriirkeenu kaala araguu ahaa. Laakiinse waxay tiri wax walba waxay isbedeleen in wiilkan maalin maalmaha kamid a uu idhahay, abaayo, waxaa ka cabsanayaa in berito isbedel iyo wax inay kugu imaadaan. Ani qabiilkayga saas waaye, qabiilada la yasaan ahay, adigana aniga waxaan ah qabiilada waaweynaan ku iriyay tiri. Dhib ma lahan aboowe, xiriirka iyo jacaylka iyo mustaqbalka iska leenahay aa ka weyn. Sidii xiriirkeena usii socday. Marka waxaa dhici jirtay tiri wiilkaa maalin walbo wuxuu cuqdad ka qabay qabiilka uu kasoo jeedo. Wuxuu dhaha dadku way ifaquuqaan. Asagoo Latin America qaybo kamida uga nool ayuu haddana dadka Soomaalida ama la nool ama dadka ku shaqada inay yasaayaan uu dareemi jiray, niyaddaa u dhisi jiray tiri. Abow, lama kala qiimo badno, lama kala qurux badno, lama kala wanaag badne, qabiil qiimo malahan dhihi jiray tiri. Mar walba waa dhiirogeli jiray. Adigu markii dambe wuxuu yidhi, abaayo, maadaama ani adiga aan jeclaan lahayn inaan nolol wadaagno, hooyadayaan ku baraaye, sidee u aragtaa? Okay aan eriyay tiri. Inkastoo niyaddaa iska eriyay tiri, aabi ismuu ku baro, naag wax la barta ma ahane. Sidii aan laakiinse hooyadii ku bartay tiri. Hooyadii markaan bartay inaanan ogeynay moodaayay tiri wiilkan cidda uu yahay. Markaasay tiri, wiilkayga hooyo cidda uu yahay ma ogtaa? Asaan eriyay tiri. Hee. Markaasay waxay igu tiri, wiilkan ama annaga waxaan nahay qabiilada la yaso, adigana qabiilkaas weynaa kasoo jeedaa, saas buu ku rabtaa. Markaasaan eriyay tiri, dhegeyso, wax yasid la dhaho hooyo ma jirto, nasabna waxaa ah qofkii jannada galee, macnaheedu ma ahan inaydaan nasab ahayn, waxaas niyadda ka saara. Way aragtay tiri naag wiilkan mustaqbal kale, rajo fiican kale, qabiilna aanba ku faquuqaynba. Naagtan ileen waxay bilowdayay tiriba inay wiilkeedii iga jarto. Ani marka waxay tiri wiilkan qabiil wanaagiisa iyo siduu u fiican yahay ayaaba ii muuqata, qabiil iima muuqdo. Anigana maku fakarooyo ciddaadii, eheladaadii, adeeradaa iyo abtiyaasha haddaa u geysid waa lagugu diidi doonaayo, waa nasab dhimanoo waa kidaa lagu dhihi doonaa, kuma fakarnay tiri. Aniga ra'yigayga bas inaan noloshayda ku samaysan karo ayaa iga dhaadhacsan. Kabacdi waxay tiri maamadii waxay bilowday inay wiilkii iyo anigana kala goyso. Wiilkii ayaa wuxuu bilaabay marka inuu dhaho, baay, maalin maalmaha kamid arrintan kuu sheegaa, ha nixin, tartiib, xaqiiqada inaan kuu sheego waa lama huraan. Okay ayaa eriyey tiri. Hooyaday waxay ii soo jeedisay in gabar abtigay uu dhalay aan guursado. Yaab iyo ama kaagay tiri, aniga asaga mustaqbalaa ku heshiina, hooyadiisuu i baray, aadaa u jecelaha, aaduu ii jecel yahay. Markaasaan waxaan ku eriyay tiri, ballanteennii aaway? Aniga gabadhaan ma rabo, xaqiiqatan ma rabo, laakiinse faamilkaygay ka imaata, nin ragaa tahee go'aan qaadaan eriyay tiri. Laakiin go'aankiisi wuxuu noqday inuu idhaho waa diidaa intaan diidi karo. Saa gabadhii markii la dhahay gabadhii waa tana abtigaa dhala baro, gabadhii waxay tiri nin kalaan jeclahay. Ani farxaday markaas ii aheeday tiri, wuu ii sheegay, igama qarin. Laakiinse waxay tiri adduunka wax walba waa lagu arkaa, bal arag. Wuxuu yiri gabadhan ehelkeygay ka timid, si fiican sheekada u dhuuxayaa, ehelkeygay ka timid, ehelkeygaa ila rabo. Gabadhaana way dareentay islaantan inay qabiil ahaan ay ka cabsanayso in gabadhan beri wiilkan ay yasi doonto oo uma ay rabto. Waxayba taagan tahayba islaantan sodohda beri laga dhiga doono, waxay taagan tahay hadda weli sodoh ma ahee, gabadhan beri wiilkan way kaayasi doontahay, wiil gabar adiga dhankaaga ka socoto ku dar. Wiilkii marka gabadhii markuu ku yiri, abaayo, faamilkeygaa gabadh igu daraayaan, way igu qasbayaan, waa ka dhuudhuumanaa intaa ka dhuudhuuma karo, mar walba waa isla hadli jirnay tiri, balantu saasay noo aheyd. Ayaan maalin waxayay tiri, maalin markaan waxayay tiri wiilkii salaamaad, maaseejkaygu wuu arkaayay tiri, ma iiga soo jawaabayo. Owel waxay tiri waaga hadduu u baryo daqiiqa daqiiqaduu ila hadli jiray, message ama call aan leeyahay weligiis ma dhagaysanay tiri. Kabacdi waxay tiri xaa qaldanaa isdhahay tiri, maanta waxbaa qaldane, waa cararay tiri. Markuu meel walba iga qaban waaye nag anigoo yaabano isdhahay wuu mashquulay, waa bini aadani, u kaadi, ilaa nafta wax jecel mamarsiyo ayay u suubisaa wax qofkay jeceshahay. Adigu waxay tiri markii dambe messagekii markuu inta furay arkay, aqriyey, uusan iisoo jawaabin aan arka aan yaabanahay, Ayaa waxay tiri aan bilaabay inaad telefoonka inta baxo aan balkaar kusoo shubto, lambarkiisa caadiga garaaco. Saa waxay tiri Facebookii haddaanba galayba intaanan bixin, storigaaba waxaaba u saaran "Hambalyo, aniga iyo xabiibtayda mustaqbalka, laba lamaane oo isku qanacsan." Waxay tiri wadnaha inuu istaago oo sarajooga aan ka dhaco wax yaraa iiga dhimanaa. Kabacdi waxaan eriyey tiri Ingilishuu marka kusoo saartay, wuxuu isdhahayay tiri Ingiriis ma fahmaydo. Anigana waxay tiri translatka inta galshoo googlaha galay aan fasiray, saa laba lamaane oo isku qanacsan ayaa isguursaday oo ishelay. Kabacdiyaan wada hadalnayay tiri, wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay, ma kula hadli kariyaan iri. Wuxuu igu yiriyay tiri, "Abaayo, faamilkaygaa igu dareene, naag labaad inaan kaa dhigto diyaar ma u tahay?" War naag labaadna inaa iga dhigata diyaar uma ihi, nabadgeli. Hadda waxay qol ugu xirneed oo ay u murugsaneed oo ay u barooranaysaa qadiyadaas ku dhacday ama sheekadaas ninkaas uu ku suubiyey. Aniga marka abaayo xaqiiqatan subaxii alisay iyadoo ii tahay ayaan la hadlay, igu nafisaan dhahay, waxaad dareemaysid. Marka waan la teliyey, alxamdulilah, ayadoo qanacsan oo faraxsan ayay iga tagtay. Laakiin erayo waxay igu tiri aad qalbigayga u gilgilay, u taabtay. Waxaa ka mid ahaa, waxay igu tiri, "Abaayo, mar walba waxaa la idhahaa maa guursatid. Owal aabbahay," waxay tiri, "intii uu noolaa waxaan dhihi jiray aabbahay ayaa iga jiran oo iga xanuunsan. Hadda aabba waa uu dhintayay," tiri, "qof walboo iga hor imaado yaqaanaa heedhe, naag weynaa tahee, maa guursatid?" Aniga waxaan la yaabay jaahilnimada dadkeena Soomaaliya ku jirto iyo arrimaha aanan loo dirsanin dadka galo. Gabar hadday inta nin guursato ay dhaqso Ilaahay owlaad sii waayo, ilan owlaadda ayada gacanteeda kuma jirtee, haye uur ma yeelatay? Wiilkii sidii oo kale, haye abow siyaado ma laguu leeyahay? Ilmaha ma dadkaa haaya? Guurka ma dadkaa haaya? Maanta qof walba hadduu owlaad uu asaga ugu talagalo inuu samaysto uu samaysan karo. Qof walba ilmo kala nuucnuucahoo, yacni qof walba dalabkiisuu ku suubsa lahaa. Qof walba oo guur raba nuucuu rabo ama qofkuu rabo ama ninkuu rabuu guursa lahaa. Laakiin wax walba waa qadar, wax walba waa qoraal. Marka jaahilnimadaasaa naga buuxdo gabadha. Marka waxaan ku iri, "Meeqa sanaa jirtaa?" Ilaa waxay igu tiri, "Abaayo, qof walba maa guursatid uu dhahaa, 27 sanaan jiraayay," tiri. Waxaan ku iri, "Abaayo, 27 sano xilli aad shalaysid oo guurkii waa ka daahda tiraa ma jirtid. Hadda dadkan reer carabahoo kale, ani wadankaa aan ku noolahay, gabadhu markay 27 sano jirta, iska daayo 35 sano markay jirto, ana lisa suqayara ay ku dhahee. Ma fahanti? Weli qof yar ay isku malaysaa, kalsooniya ku qabtaa markay saas u hadlayso. Maxaa keenaya? Bii'ada iyo bulshada ay ku nooshahay weli qof dhalinyaray u tahay. Ay Soomaaliya kuu soo hartay, adigooba laga yaaba hadda le 20kii inaa lugta gelisid ama 30kii lugta gelinaysid ama 28, 27, 26 jirtid, maa guursatid ay ku leeyihiin. Noloshii oo dhanba guuray u maleeyaan, noloshii oo dhan in wax la dhala basay u maleeyaan. Ma fahanteen? Waxaas bulshada in laga wacyigeliyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Wax wanaagsanna maaha haddii gabar ay guursato oo aad ku aragtid inay ilmo dhalin, u qadar yani ama u fahan in qadar Ilaahay uga maqan yihiin. Haddaysan dhaqso guursanin, u fahan in qadar Ilaahay uga maqan yihiin. Soomaaliyey, jaahilnimada iska dhaafa. Qofka waxa nabarka ku ah, udunta ku ah aa kula hadlaysid, ka feejignaaw ama iska ilaali. War shu-uunaha dadka lama galo. Ma ayadaa ku tiri guuraan rabaa? Ma ayadaa ku tiri ninaan rabaa? Ma ayadaa ku tiri ilmo la-aanaa ihaysa? Ma ayadaa ku tiri nin la-aanaa ihayso? Abaayo, waxaan ku iri, niyadda ha iska dilin, weli gabar yaraa tahay. Dadka ku dhahaya maa guursatidna way qaldan yihiin. Shu-uuna aan laguu dirsan ha gelin dheh. Guurka adig gacanta kuma haysid. Midda kalaa kuu soo hartay oo wiilkaana, ninkan haddii uu qalbigaaga ka naxaayo xaqiiqatan, uu adiga inuu ku dhaawaco ka naxaayo, uu jeceyl dhab ah kuu qabo, story sooma uusan saarteen laba lamaane oo isku faraxsan. Xaqiiqada markii laga hadla, ma fahanti? Calaf ayaana jira. Midda kale waxaad ogaataa, annaga waxaan jecelnahay oo mararka qaar kheyr noo ahaynaa jira, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu og yahay wax annaga aanan ogeyn, waana aayad Qur-aan. Ninkan inuusan kheyr kuu ahayn ayaa suurtagal ah. Ilaahay inuu sooj wanaagsan kula damacsan yahay, sooj wanaagsan uu kuu qoran yahay oo kuu qorshaysan yahay ayaa dhici karta. Inta badan waxaa dhacda wax annaga aan qorshaysanay inay dhici waayaan, kabacdina aan aragno Ilaahay qorshihiisa iyo Ilaahay wuxuu noogu talagalay inay ka qurux badan yihiin wax annaga aan qorshaysanay oo aan meel dhiganay.
Bini aadamku waa tashtaa, Ilaahayna waa tashtaa. Waad aragteen qofaa biri ama safar ah ama rabo inuu adduunka wax badan ka qabsado, ajashiyaa ku dhammaanayso. Adiga weli waqtiyaa haysataa, inta nafta ay kugu jirtana adduunkan wixii laguu qoray waad ka helaysaa. Almuhim abaayo, intii tala ah aniga waa aan siiyey. Ninkaasna waxaan ku dhihi lahaa meel walba oo aad ka arki kartid, maadaama aadan rabin naag labaad inaad u noqotid, iska baloog si niyadaada ay uga tirtirmato. Walaalnimu idhahayay tiri, igula sii sheekaysa isagiyo aroos cusuba, wax ay faa'iidaa ay kuu taraysa walaalnimadiisa ma laha. Nin iyo naag kale ajnabiyana wax qiimaha ama wax wanaaga ama sharaf ay leedahay ma laha inay walaalnimo iskula socdaan. Aniga taladayda saas waa. Abaayo waxay kaloo tiri, abaayo, haddaanan qabiil ku nicin ma dembiyaan yeeshay? Dembi ma aad lihid, laakiin calafkaaga ayaa dhiman, calafkaagana wuu imaanaa. Waxay tiri, walaalahay, lababa iiga dalab: in Ilaahay qalbiga iyo qaboojiyo, ninkaas qalbiga ka titiro, iyo in Ilaahay subxaana watacaala sooj ugu irsaaqo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaas inuu sooj wanaagsan siiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii Ilaahay laga baryo sooj wanaagsan inay la yaabaan. Sooj wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo ama guur Ilaahay ku siiyo, nimco min yacni nimcooyinka Ilaahay wax kamida waaye, because haddaa iska madax banaatid, iska madax banaantoo maalinba nin la sheekaysanaysid, iyo marka aad marwo tahay oo sooj aad leedahay oo ninkaagu Ilaahay kuu xalaalay, way kala fiican tahay. Marka gabar in badan nin soo shukaansato oo sooj wanaagsan rabto, wax lala yaabo ma ahan. Dadka qaaraa laga yaabaa inay dhahaan gabar nin baryaysa waa wax in maanta haddii Ilaahay laga baryo aysan cayb ahayn. Abaayo, una soo duceeya, talo iyo ra'yina soo siiya. Ninkaas may la sii sheekaysataa? Walaaltinimo may ku wadaa? Ma jartaa? Soo siiya ra'yigiina. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.